Waxaan u arkaa aad iyo aad baa shucuurtaydu u kacsan tahay farxad aawadeed, sababtaasoo ah Ilaahaygii wixii halkaa haw ka soo lahaa ee dusha nagaga dhacayay ee aan habar dhaafayna, oday dhaafayna, inaan dhaafayn naga kiciyey, Ilaahaygii naga kiciyey baanu mahad ugu naqaynaa. Cuqubadaasina waa mid ay naga galeen. Haddii libtana Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa duufaanadiisa ku kiciyey iyo dabaradiisa.
Maanta ayay ii sugnaatay inaan soo fadhiisto miiskaygii aan 8-daa bilood ka shaqayn, muxuu ahay, Laascaanood iyo meheradaha ila midaba.
Dee suuqa waa la furayaa, waa lagu khasban yahay in ganacsiga dib loo soo celiyo oo dee bulshadii loo shaqeeyo.
Halkan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 8-dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Maalintii Jimcada ahayd ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey ciidanka dadka deegaanku ay qabsadeen taliska ugu weynaa ee Gooja Cadde. Halkan aan hadda ka soo hadlayo waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Suuqa magaalada oo xirmay bishii koowaad ee sanadkan 2023 ayaa maanta dib u furmay, iyo dadweynaha ku ganacsada ay dareenkoodana la wadaageen, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta dib u fureen, iyadoo 8 bilood ka hor ay suuqan dib u xireen. Colaadda ka soo cusbanaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ka ganacsada suuqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la wadaagay dareenkooda ay sidii u arkaan in dib loo furo suuqa weyn ee magaalada Laascaanood.
Waxaan u arkaa aad iyo aad baa shucuurtaydu u kacsan tahay farxad aawadeed, sababtaasoo ah Ilaahaygii wixii halkaa haw ka soo lahaa ee dusha nagaga dhacayay ee aan habar dhaafayna, oday dhaafayna, inaan dhaafayn naga kiciyey, Ilaahaygii naga kiciyey baanu mahad ugu naqaynaa. Cuqubadaasina waa mid ay naga galeen. Haddii libtana Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa duufaanadiisa ku kiciyey iyo dabaradiisa, waana la kibrayo, kibirkaasaa Ilaahay ku jabiyey nimankaa. Waxaan leeyahay suuqa aad buu u furmay, waa fiican yahay, waa lagu soo yaacay, dadkii dhirta hoosteeda ku jiray baa yimi. Dee maasha Allah, maanta sidii Ilaahay looga bartay haddii Ilaahay noogu wado, nimco adduun weeye maanta. Iyagana waxaan leeyahay, haddaad dad islaam ah shahaadada ku dhashay tihiin, kibir baa sidaa idiin galay, kibirkaa maanta wax ku qaato oo Ilaahay baa idin jabiyey, duufaankiisa idinku kiciyey, Malakal Jibriil baa idin dhirbaaxay. Markaa waana kibirkii iyo aftaaggii.
Dalsan iyo shaqaalaheedaba aad baan soo dhaweynayaa. Marka xigta dee suuqu waa furan yahay oo wakaas waa wada furan yahay oo waa lagu damaashaadayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka horta guusha Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baa noo soo gacan geliyey. 8 bilood baa magaalada la duqeynayay, dagaalkaasi uu socday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, shucuurteedana lama soo koobi karo. Wallahi isbeddel weyn, isbeddel weyn, hadday tahay ganacsiga oo furmay, hadday tahay dadkii oo soo noqday, hadday tahay dadkii oo amni helay iyo magaaladii iyo dadkii oo dhan oo soo wada noqday. Garow waa laga soo noqday, Buuhoodle laga soo noqday, meel kastoo la aaday, Etoobiya laga soo noqday. Dee wataas suuqii furan yahay oo maasha Allah. Waxa dee dadkii mataqaanaayey oo ay ka fekerayaan oo aan nabadooda iyo mataqaanaaye ahayn ganacsigooda ma jiro. Laakiin marka hore dee waxa weeyaan halkan waxaa u soo fadhiyey madaafiic baa lagu garaacayey, waa dhimanayeen, waa la'aanayeen. Ilaahay mahadii, dee waxa weeyaan guusha Ilaahay baa noo gacan geliyey.
Dareenkayga lama soo koobi karo, mana qiyaasi karo. 8 bilood waxaan ku jirnay dagaal iyo dhibaatooyin kala duwan. Maanta suuqu siday bulshada usoo noqotay, magaalooyinka usoo noqotay, populationka u soconayo lama qiyaasi karo. Different weyn baa u dhexeeya markii hore iyo maanta. Maalintuu naga xidhmay iyo maanta kolley wax badan baa u dhexeeya, waayo dadka reer Laascaanood waxay u badnaayeen dad muruqmaal ah. Waa la barakiciyey, way tageen dadkii biilashoodii iyo dee waxay suuqii kala soo bixi jireen. Maanan haysan population ama suuq dhaqaale.
Marka dee maasha Allah, anaguna haddeerna waxa weeye maantana waana ganacsiga furanay. Marka maasha Allah baan leeyahay. Wixii kale dee ra'iisi maqana ama cid kale dee hartina soo dhawaadaan leenahay. Wixii ganacsi ka ganacsiisa ha furto. Waxaan weeye shaqada meel walba hal laba jibaaro. Anu intaasaa ku darayaa. Waxaan leeyahay aad baynu soo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan u arkaa farxaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala baan mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahadinaynaa ciidamadayada iyo raggayaga hartiyada qaaliga ah ee guusha noo soo hooyey baan u mahadinaynaa. Maanta ayay ii sugnaatay inaan soo fadhiisto miiskaygii aan 8-daa bilood ka shaqayn, muxuu ahay, Laascaanood iyo meheradaha ila midaba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Suuqa awal wuu xidhnaa oo dee madaafiicda magaalada ku dhacasay, hadda waa laga fogeeyey. Dee murjimiintii magaalada soo duqaynaysay mar haddii la fogeeyey, dee suuqa waa la furayaa, waa lagu khasban yahay in ganacsiga dib loo soo celiyo oo dee bulshadii loo shaqeeyo. Dee waxaan leenahay nimankaas murjimiinta ah ee meeshaas kusoo duulay gobolka, dee mar haddii laga xoreeyey, dee waa lagu khasban yahay dee in gobolka la furo oo bulshadu dee ganacsigii iyo dee sidii u bilowdo.
Wallaahi walaal gacali, horta waa dhowahay. Meeshan waa dee inaan furno dee 8 bilood bay xidhnayd, wataas 8 bilood meesha xidhnayd. Dee markii hadda nimankan saa ku xidhnana dee waan soo saarna, dee jawigaan ku jirnaya farxad iyo suuq iyo suucan loo wada furo soconaya. Dee markaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Xaaji Ciise Barre, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.